Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda ka taagan dalka guud ahaan Somaliland. Ma aha xaalad loo adkaysan karayo xiisadda ka taagan, gaar ahaan gobolka Saaxil. Afar afar baa u cadowa. Cilmi ilow baa u cadowa. Dalna cadaalad la'aan baa u cadowa. Kasabna xaaraan baa u cadowa. Cibaadana riyaa baa u cadowa. Markaa dalma xumaada ilaayoo ay cadaaladdiisa xumaato. Markaa xaaladdaa ka taagan iyo xukunka lagu riday siddeedda nin ee dilkii penal code-kana ma waafaqsana, dhaqanka ma waafaqsana, aayad qur'aanana ma waafaqsana. Sidaa daraaddeed dadweynaha Somaliland guda iyo dibadba waa inu si u wada dareemo oona beel gaari dareemin. Cadaalad darro hadday dhacdo, waxay dee shalay Soomaaliya baabiyey waxay ahayd cadaalad darro iyo kala jeclays. Taasi waxaan ku dhaafayaa taa xaaladda guud. Ka gobol ahaanna waxa aan ka hadlayaa, aniga waxaan ahay musharax ka sharaxan u sharaxan golaha baarlamanka ee gobolka Maroodijeex. Markaa ma jecli in gobolka laga dhex abuuro xiisada aan jirin iyo isxagxagasho. Waxa ayaan darro ah gugaagoo kordha oo cirro mooyaane caqli kuu kordhin. Waxaan garaadaystay aabbahay Sheekh Maxamed Warsame iyo Sheekh Maxamed Gaboobe oo meel saawiyadda laydhaa wada fadhiya oo hoo cun iyo hoo cuna. Xuseen Xasan Gaboobe wuxuu noogu jiraa halkii uu marxuum Yaxye Xaaji Ibraahim Warsame noogu jiray. Waxaanan ku aqaan shakhsiyad naxariis badan, dulqaad badan, dadka dhegaysta, ka qaniga ka faqiirka ay iskaga mid yihiin.